Dalka wuxuu leeyahay wasaarad arrimo dibadeed oo u xil saaran arrimaha dibadda dalka wixii quseeya. Qaab ceenkeed ku wada shaqeysaan wasaaradda arrimaha dibadda, maxaa safarqiga idin
Haddii hadda ay xadgudubka lasoo samaysana, waa ogtahay dadka Soomaaliyeed shalay dee say dalkooda u difaacdeen, maantana inay difaacan doonaan waa ogtahay. Ayaduba hadda ma mooga oo maaragtay filimayso inay inta nagu soo xadgudubto aan ka aamusi doono.
Muuqataa ifafaalo la isugu soo dhowaanayo, ama wadahadal ha noqoto ama si kale dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya qanaaco kalento oo labada dowladood weji ka weji in ayaga isula hadlaan?
Horta dowladda Soomaaliya waxay u madax bannaan tahay cid alla ciddii ay doonto in ay kusoo dari karto ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika.
Sidaan rajeynaya, 10 xubnood ayaad ahaydeen. Allah naxariisto Professor Jawaari ayaa idinka geeriyooday. Qaab ceenka ayaa idinkugu soo xushay idinka?
Horta saddexdii wareeg ee wada hadallada la galay, anuu qayb ka mid aan goobjoog ahaa, Kenya iyo labadii dambe oo Ankara. Marnaba horta wada hadalladu toos ma ahayn, mar walba way
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno wasiirkii hore ee qorsheynta iskaashiga caalamiga Soomaaliya, madaxii hay-adda Heritage, haddana ah gudoomiyaha guddiga difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, oo booqasho ku jooga dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Wasiir, soo dhawo, kusoo dhawo Soomaali Ohio TV. Sharaf ay noqotay inaan kusoo dhaweyno. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu waqtiga yar aynu is wareysanin inaan arrimaha dalka jiraan ka weydiino, gaar ahaan arrimihii MOU-ga.
Insha Allah.
Kusoo dhawo Ohio Somali TV.
Waa mahadsantahay.
Thank you. Wasiir, guddigiinan waxaa la magacaabay muddo 9 bil ka hor ah. Maxaa idin qabsoomay? Ujeedada guddiga loo magacaabay inagoo wada og, maxaa idinka qabsoomay arrimihii ladin magacaabay?
Ismaaciil, waa mahadsantahay adiga iyo bahda Ohio Somali TV. Horta dee annaga hadafkiina loo magacaabo wuxuu ahaa in aan dowladda Soomaaliya ayaa waajibka difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka dowladda iskale, annagu inaan dowladda kaabno oo aan wixii ay nooga baahato aan ku kabno ayay shaqadeenu ahayd. Intaasna waa haynaa shaqadaas, waana ku kabaynaa haddii Alla idmo. Waajibkaana waajib qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u yaala, qofka xil haya iyo qofkaan xil hayn, mas-uuliyad naga wada saaran waaye inaan dalkeena difaacano. Dowladdan arrintaas hogaamiye noogu ah. Waxaan dhihi karnaa dee intii aan hadda shaqaynaynay waxaa ugu weyn oo noo qabsoom waxay ahayd dee dowladdu labada meelood oo annaga aan ka kabno waxaa waay, ama saddex meelood baan idhaahdee. Mid, inaan xagga diblomaasiyadda dowladda ka kabno oo aan maaragtay dadaalada diblomaasiga ah oo ay dowladdu wado in aan kaalin ku yeelano, markiina loo baahdo aan maaragtay ama wafdiga dowladda ka mid noqono ama tale iyo tusaale wixii aan siin karna aan siino, ama xataa isdiyaarinta kulamada diblomaasiga ah diyaarintooda aan qeyb weyn ka qaadano. Taana kaalin weyn runtii waan ku leenahay. Qodobka labaadna wuxuu yahay in aan dowladda wixii cilmi baarisa oo mowduucan ku saabsan ah inaan si aan u samayno, kadibna natiijadeeda aan la wadaagno. Dad badan oo cilmi baarista iyo aqoontoodu sareyso ayaa guddiga runtii ka mid ah. Kaalinta saddexaad oo aan ciyaarnan waxay tahay inaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kaleba aan qayb ka qaadano, oo ama inaan warbaahinta la hadalno ama inaan bulshada la hadalno, noocee doontaba ahaatee, inaan wixii wacyigelina qayb ka qaadano. Marka dee taas waa shaqada aan qabano. Si guudda marka loo fiiriyo, runtii 8-dii bilooda lasoo dhaafay guusha ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, dalka Soomaaliya usoo hoyatay, waxay ahayd in is-afgaradkii Etoobiya iyo maamulka Somaliland dhex maray uu ilaa hadda is-afgarad taagan yahay, aysan wax tilaabaha labada dhinac oo la taaban karo oo weyn ilaa hadda qaadin. De marka laga reebo in, maxaa la dhihi jiray, labada dhinacba ay leeyihiin tallaabada kale waa soo socotaa, laakiin inaan 8 bilood ama 9 bilood runtii ku guuleysan inaan dib u dhigno waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Runtiina waxaa ammaan ku mudan dowladda Soomaaliya oo aan dhihi karo qadiyadan sida ay ula falgashay waxay ahayd sidii laga rabay markii dowladda, markii mas-uuliyadda difaaca maaragtay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka la fiiriyo. Runtii arrintaas dowladda Soomaaliya waa ku ammaanan tahay.
Way aad baa umahadsan tahay, wasiir. Marka laga soo tago hawshan aad u magacaaban tihiin, sidaan rajeynaya 10 xubnood aad ahaydeen, Allah naxariisto Professor Jawaari ayaa idinka geeriyooday. Qaab ceenka ayaa idinkugu soo xushay idinka?
Dee xulashada horta madaxda dowladda iska leh, ayagaa dadkana kala yaqaano. Dadka guddiga ku jira intooda badan dad mas-uuliyiin waaweyn ee dalka soo ahaan jireen, xilal kala duwan soo qabtay, qaarkoodna haddaba hayaan oo xildhibaanaa nagu jira ayaa ka mid a. Marka dee taas Maaragtay, go-aankaas madaxda qarankaas ka lahayd uu gartay inay u baahan yihiin dad dowladda ka baxsan, dowladda aan ka tirsanayn oo mas-uuliyad hadda xil u hayn, laakiin dareemaya mas-uuliyad qaran inay qaadi karaan, waqtigoodana qeyb ka mida ay ka siin karaan. Anagu shaqada aan qabno waa shaqo aan wadno, waa shaqo iskaa wax u qabsa ah. Waan ku faraxsannahay oo runtii waa sharaf iyo karaamo dheeri ah in lagu yidhaahdo difaaca dalkaadii oo adoo muwaadinaba ku saaran, haddana in warqad lagugu magacaabo waa sharaf iyo karaamo dheeri ah. Taasna anagana waa ku faraxsannahay.
Guddigiinan arrintaad ka shaqeynaysaan waa madax banaanida iyo difaaca iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Arrinta hadda la idiin magacaabin, xaaladda taagan MOU-ga ayaa base u ah. Dalka wuxuu leeyahay wasaaradda arrimo dibadeed oo u xil saaran arrimaha dibadda dalka wixii quseeya. Qaab ceenkeed ku wada shaqeysaan wasaaradda arrimaha dibadda? Maxaa safarqiga idin dhexeeya?
Wax meeshaas ishkaaliyaada ama isku dhex milana meeshaas kama jiraan. Dalka dowladuu leeyahay, dowladda mas-uuliyadda koowaad iskale difaaca dalka, ayadaa u dhaaratay madaxdeeda qaranka, wasaaradaheeda, wasaaradda arrimaha dibaddana ah hogaamiye ka ah dadaalka diblomaasiyadda. Annagu dadaalka diblomaasiyadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda qaranka waxay nooga baahdaan unbaan ku biirinaa, ma hogaamino. Maaragtay, ma maxaa la dhihi jiray, waajibkaas anagu kabidaan ku leenahay. Marka taas waxaa la rabaa inay caddaato. Marar badan dadka waxaa laga yaabaa inay u arkaan in annaga wasaaradda arrimaha dibadda bedeli karno Ama shaqadeeda qaban karno.
roolkeedii aad idinku haysaan.
Ma qaban karno, mas-uuliyaddeedana ma walihin, ileen mas-uuliyad rasmi ay u baahan tahay. Marka wasaaraddu dee wasiiray leedahay, safiiray leedahay, dad kale oo special envoys ay leedahay, iyagaas intii ay nooga baahdaan annagu ku biirinaa. Marka meeshaas wax ishkaaliye ama mugdi ah haba yaraatee oo mas-uuliyaddaas ka jira ma jiraan. Annagu wasaaradda iyo xafiisyada madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay nooga baahdaan aan ku kabnaa, wax kalama qabano.
Waayahay, wadahadallo ayaa ka dhacay dalalka Turkiga iyo Kenya oo arrintan qadiyadda dhulka ah MOU-ga Somaliland iyo Ethiopia ay kala saxiixdeen. Kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Turkiga ka dhacay waa lagu soo kala tagay. Dowladda Soomaaliya markaan dhinac aan ka eegno arrintan, qaabkay halkii iska taagtay, mowqif cad ayay ka istaagtay. Ma muuqataa ififaalo la isugu soo dhowaanayo, ama wadahadal ha noqoto ama si kale dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya qanaaco kalento oo labada dowladood weji ka weji in ayaga isula hadlaan, qaab rajo noocaas ah ma muuqataa?
Horta saddexdii wareeg ee wadahadalada la galay, anuu qeyb ka mid aan goobjoog ahaa, Kenya iyo labadii dambe oo Ankara. Marnaba horta wadahadaladu toos ma ahayn, mar walba way dadbanaayeen. Macnaheeduna waxay ahayd dowlad kale ayaa ku dhex jirtay labada dhinac. Sideedana dalalku markay isqabtaan in ay isku dayaan xal diblomaasiyadeed inay ay wax ku xaliyaan waa arrin sax. Marka dadaalkaasna runtii dowladihii ka shaqeeyeen waa ku mahadsan yihiin. Dowladda Soomaaliyana mar walba waxay muujinaysa inay diyaar u tahay xal diblomaasiyadeed in maarkano arrintan loo raadiyo oo xasarad kaloo intaan ka weyn aanay isku bedelin. Laakiin dowladda Soomaaliya mabda ayaa meel u yaalay oo ah annaguna aan ku runtii ku taageersanayn, oo ah dee wadahadalku ninkii gurigaaga kugu qabsaday horta gurigayga iga kacaan wada hadalne, waxaan ahayn horta kugu furan malaha. Marka shardiga koowaad wuxuu ahaa in Etoobiya ay ka laabato is-afgaradkaas. Markay ka laabato ayaa wixii laba dal oo walaala oo daris ah oo saaxiibo ah oo ururo badan ka wada tirsan wixii ka dhexayn jiray markaasaa laga wada hadli karaa. Xataa waxaa laga wada hadli karaa baahida Etoobiya ay u qabto dekad ay isticmaasho. Marnabana dowladda Soomaaliya dekad ay dowladda Etoobiya isticmaasho marnaba dowladda Soomaaliya ma diidanayn, horena uma diidanayn, haddana ma diidana. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa waaye dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin oo dhulka iyo geyiga dadka Soomaaliyeed ah. Kaas gorgortan ma galo, wax laga wada hadli karana meesha kuma jiro.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaad muddaa dhanka diblomaasiyadda markaan eegno, dowladda Soomaaliya si heer sare ayay arrintaas meelo sare ayay geysay oo heer waxay gaartay ilaa dowladihii caalamka, Midowga Yurub, Mareykanka iyo dhammaan lagu taageero midnimada Soomaaliya in muqadas ay tahay, dowladda Etoobiya arrimaha ay ka joogsato. Hogaanka Itoobiyana sida muuqata arrimahan waa wado walbaba enemies wado badeed uu ku heli karo waa uu raadinaya. Soomaaliyana hadda waxay heshiisyo la saxiixatay dalal kala duwan oo aan isku dana ahayn, wadan walbana dantiisa ayuu ka shaqeynaya. Ma laga yaabaa, wasiir ayaad soo ahayd, hay-ad researcher ah ayaad madax ka soo ahayd Odorosyo badan ayaad goobjoogo usoo ahayd. Ma laga yaabaa arrintan Masar ciidamadeeda wadanka la keenay, sida qorshaha uu yahay, inay bansiin ay dabka kusii shubayso oo madaxda Etoobiya ay ku dhiiran doonaan? Aragti noocaas ayay dad cabirayaan. Aduu fikri noocaas ah ma qabtaa?
Fiiri, horta dowladda Soomaaliya waxay u madax bannaan tahay cid alla ciddii ay doonto in ay kusoo dari karto ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Africa. Taas dowladda Soomaaliya aa u leh maarkin xuquuq dalkeeda. Dalkay rabtana waa u diidi kartaa, dalkay rabtana waa kusoo darsan kartaa. Taa horta waa mid. Midda labaad waxa waaye, Masar iyo dalalka kale ee Carbeed iyo kuwa Afrika ku wada jira, dowladda Soomaaliya saaxiibbay la wada yihiin. Sabab marka midna loo colaadsado midna loo soo dhaweysto horta meesha kuma jirto, gaar ahaan qof aan adiga ku colaadsanayn oo saaxiibtinimo taariikhi ah iyo mid soo jirayna ay idinka dhexayso. Go-aanka ah ciidanka soo socda ee nabad ilaalinta ee maaragtay ka qaybgeli doona Midowga Africa yaa ku biiri doona, dowladda iskale, ayadaa go-aankaas gaartay. Dowladdu ayadaa maaragtay kolley qiimeyntii loo baahnaa samaysay oo ku saabsan ciddii ku habbooneyn, ciddaan ku habbooneyn. Mid waa jirtaa oo ah waxa u dhexeeya Etoobiya iyo Masar ka dhexeeya waa wax aysan dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed lug ku lahayn. Taas laba daloo kale ka dhexeysaa. Nile ay isku haystaan, webiga la yiraahdo, marinbiyoodkaas iyo waxyaabo badan oo la xiriira isku haystaan. Taas marka annagu inaan colaadaas qayb ka noqono danteena kuma jirto. Marka laakiin taas iyo midaan isma khuseeyaan. Dabcan dee Etoobiya hadda isu ekey labada arrimood isdhexgelinayso oo dhehaysa labadii waa iskhuseeyaan, waana meeshaas meesha Itoobiyaanku ka abuurayaan xaalad iyo xasarad aan jirin anise ila tahay.
Waayahay, arrintan MOU-ga bishii koowaad ayaa la saxiixay, January, ilaa haddana sida adigoo hadda carabkaad ku dhufatay, hadal ma ahna, wax ficila ama heshiis loo bedela ma jiro. Dowladda Itoobiyana intaas iyada nafteedu waxa ay naawileysay waddo yani ay waxaan ay ku xalaaleysan karto inay hesho ama bad ay hesho ama Somaliland nidaamkii doonto ha u raadsato. So hadda suuragal ma aha arrintan ciidankan Masar imaanshaha wadanka imaanayaan sida qorshaha uu yahay, hadiiba ay yimaadaan, Etoobiya inay ku dhiirato inay saxiixdo MOU-gaas, ay u bedesho heshiis, ay u bedesho ayadoo ku marmarsiyoonaysa difaaca dalkeeda iyo dadkeeda?
Fiiri, markii horeba Etoobiya waa ku dhiiratay inay is-afgaradkan iyadu ka shaqayso, iyadoo og waxa ka dhalanaya inay tahay in ay dal kale oo darisla ah ku xadgudbayso midnimadiisa dhuleed iyo madax banaanidiisa, iyadoo og. Haddii berri taa tallaabo kale oo ka duwan ay qaadana, waxay sii xaqiijinaysaa uun xadgudubkaas inuu dhabka yahay. Ilaa hadda booloxofte ayuu ku ekaa, laakiin inuu dhab ka yahay markaas xaqiijinaysaa. Markaas marka waxaa u furan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, waxaa u furan dalkooda si kastoo ay ku difaacan karaan inay difaacdaan ayaa ku furan. Sharciga caalamka u ogol, kan Soomaaliya nagu khasbaya inaan difaacano dalkeena. Itoobiyana waa ogtahayoo hadda ka horey ay maarkii taariikh dheer aan leenahay dabcan oo ilaa 60 sano jiidan, tii ugu dambeysana 15 sano ee ka hor ay ahayd. Haddii hadda ay xadgudubka lasoo samaysana, waa ogtahay dadka Soomaaliyeed shalay dee say dalkooda u difaacdeen, maantana inay difaacan doonaan waa ogtahay. Iyaduba hadda ma mooga oo maaragtay filamayso inay inta nagu soo xadgudubto aan ka aamusi doonno.
Waayahay, marka laga soo tago arrin diblomaasiyadeed iyo wadahadal iyo dowladdu inuu general diplomaty ay marayso, haddiiba ay dhacdo, dowladdii dabcan hadda xubin kama ahido, dabcan banaanka ayaad ka joogtaa, inkastoo si dadban aad dowladnimadii iyo nidaamkii wadankii aad ugu dhex jirto. Haddii nidaam caskari hadduu yimaado, qorshe dowladda u degan oo jira miyaa jira?
De taas firi, dowladday u taalaa. Anagu saan ku sheegay, anagu dee xubno dowladda horta kama nihin, laakiin dalkiaan qayb ka nahay. Nidaamka dowladnimada inuu guuleystaan rabnaa. Haddii xadgudub military ay Etoobiya soo samayso, dowladda Soomaaliya dalkeeda inay difaacato si kastoo ku difaaci kartaa laga rabaa. Taas waa waajib qaran oo madaxda qaranku ay u dhaarteen, ma ahan xataa wax laga baryayo ma. Hadday actually difaaci waayaanna, madaxda qaranka ayagaaba dambi markaas ku jira. Marka waa waajib laga sugayo. Rajadu laakiin waxay tahay, dalalku sideedaba dagaalkuma degdegaan. Dagaalku faa'iido badan ma laha, cid inta badan wax ka faa'iido ma laha. Waa meel kale markaa mari weyso unbaa dagaal la aadaa, macna hadda xiise looma qabo. Marka rajadu waxay tahay horta inaan halkaas la wada aadin, in la isku dayo si diblomaasiyadeed in loo xaliyo, in wada hadalladan iyo dadaal kaloo lawada si un ay u meelo dhalaan, in Etoobiya uu miirkii caqliga usoo noqdo. Waxaasoo dhan oo rajaa weli waa ka qabnaa.
Etoobiya naftirkeeda waa hubaa in aysan xiise u qabin inay hadda dagaal dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya la gasho, inaysan xiise u qabin oo aysan kusoo degdegeen. 100% hubaa inay aada uga fiirsan doontaan aaminsana.
Waayahay, qaybi ugu dambeeya wareysiga aan soo gaarnay oo aan soo gabagabeyneynaa. Waxaa jirta dowladda Jabuuti oo sina saaxiib ula ah madaxda dowladda Soomaaliya hadda waxa ay sheegtay, wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay dekeda galbeedka ku taalla ee Tajuura inay dowladda Etoobiya ay ku wareejinayso si marinbadeed ay halkaas ay ugu hesho. Halkaas Soomaaliya ma uga muuqataa nafi siyaasadeed inay ka helayso?
Runtii afiiri, Jabuuti waa dal walaalkeena oo walaalo nahay oo heli iyo hoo, garab iyo gaashaan noo ahaa intaan u baahnayn. Haddana madaxda dowladda Jabuuti waxaa ka muuqata inay mar kale ay raadinayaan in xiisada gobolkan la dejiyo oo la damiyo oo aysan xiisadu qarxin, sababtoo ah haddii xiisadu qarxdo, maaragtay, kuma ekaan doonto keliya Etoobiya iyo Soomaaliya kuma ekaan doonto, gobolka o dhan ay saameyn doontaa, Jabuuti ay saameyn doontaa. Marka madaxda dowladda Jabuuti runtii waxay ku ammaanan yihiin inay ka fakereen inay xal waara keenaan. Haddii marka baahida ee Etoobiya sida ay sheeganayso ay tahay marinbiyood iyo dekad joogto ah oo ay hesho, dee waa u afargareeyeen oo hadda miiskay soo saareen. Waxay yidhahdeen dekadaana idiin haynaa, idinkaga dhow midda raadinaysaan, infrastructurekii ama bunya taxtiyadii ama wixii loo baahnaana ay u diyaarsan yihiin oo wadooyinkii iyo tareenadii iyo wixii oo dhanna ay diyaarsan yihiin. Marka meeshaas runtii waxaa iiga muuqda runtii mar kale in madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisu inay ka shaqeeyeen in ay waalidnimadii iyo walaaltinimadii iyo waayeelnimadii gobolkan ay ku joogeen inay mar kale haddana xal ku raadiyaan. Waana rajaynaa haddana inay taasi fursad kale oo wax lagu xallin karo inay noqon doonto. Annaga nagama falanta, laakiin waxay ka falantaa Etoobiya ka falantaa taas.
Waaya, su-aasheeda ugu dambeysa, waxaa tihiin guddi khubaro ah oo intiina badan wadankii usoo shaqeeyey, heer wasiir ka soo noqday, tusaale markaa usoo noqday waa kalento wasiir ka soo noqday, hay-ad research oo cilmi baaris eed madax kasoo noqotay. Xaaladaha noocan oo kalento ee geopolitical hadda waxaa taagan xaaladda ay gobolka u galayo, idinku guddigiina sagaalka ah, Allah naxariisto Professor Jawaari in kaga dhintay, guddigiina kalento dabcan cilmi iyo aqoon wixii laidinkugu soo xushay oo laidinku tuhmaya halka ku jirta. Idinku dad fadhiisateen ood wax rogrogteen, aragti noocee ah ayaa idin sawiran xaaladda hadda wadanka u maray ee guud ahaanba gobolka?
Dabcan waa dareemaynaa gobolka inay khatar aada u weyn ay maaragtay soo food saartay oo ka dhalatay is-afgaradkan, inuu khatar amni iyo mid siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah intaba inuu gobolka oo dhan keenay, oo arrintaanu ay saameyn weyn ku yeelan karto xasiloonida gobolka. Gobolkanu Geeska Afrika oo Ilaahay nagu beeray wuxuu yahay gobolada adduunka kuwa ugu xasiloonida daran ayuu awalba ahaa. Tanna waa wax kaloo soo kordhay. Marka annaga khatartaas waa dareemaynaa. Waxaanse kaloo dareemaynaa khatartaas waxaa kaloo ag yaala fursado badan oo gobolka uu haysto oo ah in laga baaqsan karo in colaadahaas ay dhacaan. Colaadahaas gobolka oo dhan ayaa ku wada dumaya, gobolka oo dhan ayaa ku dhibaatoobaya. Annagu dalka ugu nugulanah gobolka runta marka loo hadlo, oo maaragtay 30 sano ka badan ayaa waxaan la daaladhacayn dowladnimadeeni inaan dib u yagleelno, ilaa heerna maanta guul waa laga gaaro, meel dheeraan ka nimid. Laakiin Etoobiya ruuxeeda culays aad u fara badanaa gudaha ka haysta, colaadaha gudaheeda ka socda, dagaalaha ka socda, Eritrea hadda is hayaan, waxaa la dhihi jiray gobolka oo dhanaa dhibaatadaas ka taagantaha. Marka cabsidaas waa wada qabnaa, laakiin waxaan isku daynaa in dee gobolada gobolkan iyo madaxdiisu ay marka ugu dambeeya masaalixda ummadan gobolka degan fiiriyaan, oo aan xagga aan colaadda aanan u dhaqaaqin, xagga nabadda loo wada dhaqaaqo. Taasayna noogu wada badataa runtii, oo colaad nooguma badato. Intaan kula talin karno, ama dowladaha ahaadaan ama xataa shacabka ahaadaan, wacyigelin badan aan sameynaa. Waxaan la hadalnaa dadka aqoon-yahanka indheergaradka ee Etoobiya u dhasho, in badan oo kamid a aysan wax colaada rabin. Arrintan MOU-da waxaan u sheegnaa oon ka dhaadhacsiinaa inay culays keeni karto. Waxaan kaloo u sheegnaa, war wax hadday deked la isticmaalay yihiin, Ilaahay baa bad badan na siiyey, dekadana na siiyey, diyaaraan unahay dekadaheena si sharci ah oo waafaqsan sharciga Qaramada Midoobay ee UNCLOS la yidhaahdo, xeerarkiisa waafaqsan u isticmaala, diyaaraan idin nahay, taasna mushkilo kama taagna. Laakiin waxaan rajeynaynaa in meeshaas madaxda dowladda Etoobiya meeshay hadda gaareen inay kasoo laabtaan aan ku rajo weynaa haddii Alla idmo.
Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, ahna madaxii hore hay-adda Heritage, haddana ah gudoomiyaha guddiga difaaca iyo midnimada madax banaaninta dhuleed ee Soomaaliya, oo inoogu warramay magaalada Columbus, Ohio. Wasiir, aad baa mahadsan tahay.